Firdhiya xilka loo hayo wax ka dabeecad xun ma jirto. Buuhoodaa lagu martisooro, martisoor buuba beri la yiri waa casuumaad. Markii qadadii la diyaariyey buu xanaaqa kax. Mid kastaaba haddaad kelimad yar ku tiraahdo, qanjahaasaa bararsan oo waa xanaaq buu tabcaan leeyahay. Ilaahay cidaad ku cadha burbartaan ha idiin keeno. Anigu se xaqiiqadan idinka sheegaya, dhalanteedka ka baxa, dhalanteedka ka baxa. Saasaa inoo ballana. Ilahay waxaan weydiinayaa dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalkeena Allah ha dhaafo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, Ilaahay islaamnimada ha inoo adkeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena Allah ha quweeyo. Warquluu aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo ballana, walaalayaal, intiina dibadda jirtana fariin baan diraya intaan salaaddii aqiimkeedii baa aniga ii dhow. Muxyidiin wariyaha weyn, halkaasaan kaa salaamaya walaale. Salaadii baa hadda taagan la qiimayaa. Dadka dibadda jire dhehaya Buuhooda wax laga sheegaya, haddaad Buuhooda jeceshiin, kusoo noqda, kusoo noqda magaaladiina. Maxaad uga tahriibteen? Magafaa laydinka sii wada daayay? Maxaad uga cararteen? Annagu weli waan taaganahay. Marka waan jecelahaya, waan ka cararay oo lug baan kaga baxay, isma raacayso. Aba ha garto wixii loo igmaday, wixii loo igmaday ha garto. Wuxuu yidhi: raggu nabadda kuma muuqdo iyo maalinkii ladan, raggu nabadda kuma muuqdo iyo maalinkii ladan. Wuxuu baal mutaystaa dagaal laysmahobiyey. Kol hadday madii xoolasho Mudug la laameeyay, yaa maali jirayay kolkay xaaladaa marayso. Buuhooda xaaladaasay maanta maraysaa. Eeg geesigaa idin miirsadiyo sidigta maandeeqa giiryaalihiisa mood igu dhiciyo tooq la mari waayey, sanqadheeda goortuu maqluu marada tuura. Waxaan leeyahay anigu user aan anigu leeyahay kaaga hadli maayo, muuqaal soo dhigi maayo shakhsiyad ku saabsan. Wixii la ogyahee la garanaya, caalamba arkaya, caadi u arkayo, caadi u arkayo, ummadaasaa ka markhaati kici doonta oo sheegi doonta. Laakiin Cabdifaraxow, leefkaasaan kaa leeyahay, wixii magaca kaa dilaya waa laga mastuurta, wixii magaca kaa dilaya waa laga mastuurta. Inankaaga yar baa qoraal ka qoray, matalan aanba soo dhaweeyo, Cali Dhagjar buu soo qaatay oo ah yacni aad midhaa u tuhumaysaan u malay. Anigu Facebooka ma isticmaalo, Facebooker ma ihi. Cali Dhagjar ma uusan dhalan kan yare wax ka qoray markuu ka shaqeyn jiray Somali Channel. Buuhoodaba wariyaha koowaad ee Buuhooda uu ahaa. Adiguna waxba maad hayn sida xaqiiqada ah. Markaa qoraallo dheeroo lagaala xisaabtami kara buu ku qoray oo ah inuu inaad leedihiin inaad ka yar waa wax loo meeriyey. Qof yar waxaa ma qori karo. Waxbuu cunay kudhe, agoon buu gaari ka gatay kudhe. Arrinka haddii lagaala xisaabtamo, meel u jiidi kari maayo wiilkaaga yari. Wiilka yaran adeerka u hayn anigu jawaabi maayo. Adigaan ku leeyahay, adeerow, haddii aad ka xanaaqayso deegaanka dhaliishiisa, yacni dhaliish deegaanka dhaliili mayne, dadkiisa wax u haya dhaliisha la dhaliilaya, haddaad ka cadhaysantoo ka xanaaqayso, war walaalow, dhiikar ha isku ridine. Shaqooyin kaloo laga shaqeeya baa badan, shaqooyin kaloo laga shaqeeyo baa badan. Bakhaarada Buuhoodle baad boos ka helaysa. Orod garoonka u shaqatay. Ha khayrkaa shaqooyinka ay hayaan way ka soo baxaan. Orod meelun u shaqa tag. Laakiin waxbaan qabanaya. War anigu markaan anigu hadda ahay TikToker, markaan anigu ahay, anigu markaan TikToker aho, TikTok maxaan qabtaa? Ummadda markaan ku dhow, war Ilaahay ka cabsada, inta dhaliiloodaan la kulma ma taqaana. Haddaan keliya muuqaal soo dhigo aan leeyahay Ilaahay ka cabsada keliya bes, wax kale aanan raacinin, imise qof aniga caynaya? Taa ma ku xisaabtantay? YouTube-ka waxaa laga helayaa, Cabdow, aan ku yar tilmaame e waxbarashadu inay muhiim tahay. Qur-aan sheekh akhrinayo lasoo dhigo, qeybtood dislike ay taabteen, 200,000 ay dislike taabanayaan oy dhaliilayaan sheekhan qur-aanka codku ku akhrinayo. Hadda dhegeysta, sheekh nin xil qaadayna eed qaado guntay. Markuu qofku xil qabto, ummad xil u qabto, waa inuu dhaliisha ummadda u adkaysan karaa, ka jawaabi karaa. Muhiimaddu waxay ahayd dabdamis baynu soo galan uu bayna wereeriye bahalkani horta gebigiisuba, sababtoo ah qofaan wax yacni talin jirin hadduu taliyo, qofaan tegi jirin baa taga. Waxaynan hore u haynin baynu ku wareernoo ku waalan uyna waala. Waad soo qaadee. Maalinkii dhaweed guri baa gubtay, Buuhooduu ku gubtay.
Gurigii iyadoo dadku daminayaan, marag iyo markhaati bay leedahay baa waxaa soo istaagay dabdamiskii. Dadka ka soo baxaa la yidhi, ilaa waa moogta, ka soo baxa, ambalaastii baa timi, ka soo baxa, caryaa been dhihi karay, ka soo baxa baa dadkii la yidhi, iyagoo daminaya oo qol keliya uu dabku haysto baa la yidhi ka soo baxa. Way ka soo wada baxeen dadkii. Markay dadkii ka soo wada baxeen baad tidhaahdeen baanad raadiya. TV-ga waxaad ka sheegtay reer baad ku diganaysaa xoolahoodii ay baaba'een baad leedahay tababar buu u baahan yahay. Maxaa geeya hadduu tababar u baahan yahay? Hadduu dad u baahan yahay, reer Buuhoodlow ka shaqeeya oo arday iyo cilmi u baahan yahay kula siistaye, maxaa geeyey meesha guriguu ku gubanayo? Baanad baa Buuhooda laga doona. Gaadhigii keenayna waa la garanaya iyo ciddii keentay ee u keentay waa markhaati madoonto. Markay sidaa u keeneen baanadii sidaa loo keenayna, waxay dhaheen kumaba jirtaba, biyaba kuma jiraan, booyadii noo dalba oo biyo booyad keena. Intiibuu gurigii basbeelay ilaa gurigii dumay. Inaad sidaa wax u sheegtay ahaydoo wixii kaa khaldamay aad sheegto, wixii kaa khaldamay inaad sheegto oo aad tiraahdo war waanu tagnay annagu intaanu dadaali karanay dadaal, aqoon la-aanna waa jirtay, bahashuna waa madhnayd. Laakiin inaad tiraahdo, inaad eedaysoo tiraahda dad baa deegaanka ceeb ku ah oo dadka deegaanka ceebtiisa raadi, anaa kaaga leexo jeclo badan oo kaa jecel, anaan mijin siisanaynin, anaan u qayilin tan oon qaad ku bedelanin, anaa tan kaa jecel. Nin igula tartami kara Buuhoodlana ma jiro. Way i qabataa aniga, way i qabataa sida bunka iyo shaahay Buuhoodle ii qabataa. Buuhoodle sida shaahay aniga ii qabataa. Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranaya, wallaahi sida shaahay ii qabataa. Daqiiqadna weligay kama bixin oo kama bixi jirin ilaa safar khuruuj aan ku baxo 40 casho ama 4 bilood aan ku 40 casho ugu badan tahay baan Buuhoodle ka maqan aan ku baxo, iyo xanuunka hooyaday aan ka baxay maahana, weligay Buuhoodle dhinac uma dhaafin. Buuhoodle anigaa ku dhashay walaale, intaasaan ku leekaada. Tinteedu waa madowdahay, haddaan geeri ka badbaadana waa ku caddaysanaya. Haddayse sidaa u egtay, anigu haddaan garanaya xuduntaydu meeshay ku aasa, waxaan u malaynaya waxyaabaha ay qabanaya sida shaahay. Or adiguba salaada soo tuko walaal, aniga noomay gaadhini. Ma munaafaq baa tahay adigu mise Fircoon baa message soo qoraya? Salaada adiguba tuko, waa lagugu leeyahay, gaal ma tiidi, ninna waa tahay. Maxayd baa kugu dhacay mise caadad qabtaa? Weysayso walaal, tuko. Qodob waa iga qodobka waayahay. Haddaan garanayo meeshay waxay
Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa ayaa ka xanaajiyey. Ma aqaano, reer Buuhoodle asaga si gaar bay maalmahan dambe horta isku hayaan. Waxaan garan lahay reer Buuhoodle iyo ninkan dhalinyarada ah ee Daaci Mukhtaar ah waxyaabay isku hayaan ilaa haddeertaan waa noo sheegi laayihin. Waayo waxaan in badan aan arkaa ninkan oo ka hadlayo mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha yani ku saabsan in ninkan waxa weeye muxuu ahaayey Daaci Mukhtaar ah inuu in badan uu ka doonayo waxa weye maamulkan Waqooyi Bari, waxa weye mar waxa weye curdunka ah ee mar dhow waxa weeye ee soo hana qaaday, qaabku asaga yani afkaar ahaan uu doonayo in afkaartiis wax laga qaato oo intii wax looga darsado. Oo weliba wuxuu rabaa inta badan ani hadalladiisa markaan tix raacay in yani waxa weye la yidhaahdo Daaci Mukhtaar isagana afkaar iyo fikir ha laga qaato waxyaabuu damacsan yahay iyo weliba sida isaga uu doonayo yani maamulka waxa yani afkaaraha ku kordhisto in la yidhaahdo. Daaci Mukhtaar waa nin aad u jecel inta badan intaa arka aniga waxa weeye taliska waxa la yidhahdo dadka waxa weye aadka u jecel inuu yani afkaar inuu wax ku darsado, inuu meelaha waxa weye qaar ka muuqdo, talada in yani qaybtiisa waxa weye la yidhahdo taladan Daaci Mukhtaar bay ka socotaa waxa laga qaato inta badan in la yidhahdo. Reerka xitaa Dhulbaanta si walba oo u dhaliilay, xitaa isagoo ku tilmaamay khamriile, asagoo ku tilmaamay waxa weye yidhi waxa weye khamri iyo cabaani waxyaaba noocaas oo kale ah isagoo xitaa ku tilmaamay. Laakiin ninkan dhalinyarada waxay u muuqataa in haddii waxa weye sidan hadda uu kusii socdo ay waxa weye warbixinadiisa iyo qaabka meelaha uu soo fadhiisanaya kusii socoto, reerka Dhulbahante maalin dhaweyta xitaa waxaan arkaya wiilkii Qalasmaan ah ayay isdagaaleen. Waxaan u malayn doonaa in ninkan dhalinyarada marka dambe waxa weye reerka Dhulbahante horta ilahay war adi kaale horta maxaana kaa daba dhigay, maxay tahay waxaad meelaha waxa weye mar walba reerka ugu hadalayso, in marka dambe waxa weye gacan ka xaq daran ay gaarto. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ninka dhalinyarada ah aniga waxaan taloo siinaya waxay tahay meelaha qaar ee reerkaaga aad TikTok usoo fadhiisanayso aad waxa weye kaga hadlayso, talooyinka qaar inaad si hoos u jeedisaa ay ku wanaagsan tahay. Haddii lagaa qaadan waayena inaad tiraahdo waxaa weeye haddee aniga taladaasi Waxaa weye waa laga qaadan waaye ee aad iska aamusto. Mida kale, Daaci Mukhtaar waa nin inta badan ummadda ay dhaliilaan, kuna dhaliilaan in waxaa weeye ee uu yahay nin jecel waxaa weeye dictator inuu yahay, yani waxaa ku dhaliilaan badanaa lagu dhaliilaa. Kolley aniga waxaan u arkay inuu yahay nin afkaar iyo fikir gooni u aha isaga inuu kusoo darsado, reerkiisa jeclaaday, reerkiisana TikTok inuu yani waxa weye isla dhex yimaadaan, asagoo nin laga bartay daacinimo iyo waxa weye laga bartay ee ummadda inuu qaala Allah qaala Rasul sal slam uu u sheego, inuu la soo dhex fadhiistaan. Waxaan u arkaa arrin waxa weye aad u xun. Si hoose gacmaligii hoos waa loo dhaqaaye, si hoose asiga reerkiisa inay u wada xaajoodaan. Muuqaalka inaana kusoo abmeeraya meel gaarsiiya.